Waxaa tusaale hadda kugu filan, aniga waxaa laygu yidhi, "Warniyahow, xildhibaanna waa tahay, xildhibanaad soo noqotana waa doonaysaa. Ninkaa hadlayo waxaa tahay mar walba u taagan maya, yaad isku hadlaynaysaa?" Waxaan ku idhi, waxaan isku hadlaynayaa 2016-kii sidaan kusoo baxaan ogahay. Maxaa yeelay, waxaan idhahdaa soo bixidda aan soo baxay ma ahayn mid nidaamkii markaa jiray, dowladdii jirtay raalli ka ahayd. Amarka Ilaahay iyo awooddii iyo waxaan idhahdaa hagbadda hooyada iyo micnaha hooyada dhiran oo ay iga bixisay, maxay ahayd, waan aada u jeclahay baryahan hooyooyinka madaxda ammaantahay. Marka waana wax mudan in la ammaano. Registrationka igaga bixisay ayaan kusoo baxaan idhahdaa. Waxaan idhahdaa waa dagaalkii Vietnam nin galay baan ahay. Marka ninka dagaalkaa tegay oo Cadaado ka soo baxay, walow haddana aan idhaahdo reer Galmudug baa too, hadda Galmudug markaad nin reer Mudugata haddii kursigaaga cid qaadan kartaa ma jirtana, iyadoo meesha kama maran. Marka ragnimadaas iyo Galmudugnimadaa inaan micnaha anigu ahaan aan micnaha ayaan Isku haleynaya mooyaane, nimankaan cid iga celinaysaa cid kale ma jirto.
Isku haleynaya.
Waxa weeye hadda tusaale haddaan idin siiyo, anigu sidayda waxaan iska ahay iska practicalo, sidaa ay wax u jiraan baan micnaha aan u sheegaa. Xildhibaanada markii aanu baarlamaanka fadhinay, mid mid intooda badan intaan u tegaan waxaan ku iri, war sharciga kanu dastuurka iyo wax walba oon aaminsannahay ayuu ka hor imaanayaa, maan diidno. Wayla qabeen intooda badan oo waxay lahaayeen, sharciga kanu waa aragnaa cilladaha uu leeyahay, laakiin kuma dhacno, maxaa yeelay waxaanu rabnaa inaanu soo noqonno, xildhibaan aan noqonno. Haddii dadkii aan ku noqonaynay xildhibaanka aan ka rabnay maamul goboleedyadii aan u tagno, waa noo yeereen, waxayna yidhaahdeen, xildhibaan, laba qodob baad samaynaysaan. Waa maroo prime ministerka haddii Ilaahay ku idmaya hadda la magacaabay waad ansixinaysaan. Labo, war murtiyeedka madaxweynaha iyo annagu aan isla gaarnay iyadana waad ansixinaysaan. Xataa doodna lama gelin, lama dhihin. Sida ardadii baan intaa hor fadhiisanay, waa nin haddee waa governor degmo jooga, aniga oo xildhibaan qarana ayuu igu khudbaynayaa, uu leeyahay waa inaad soo saxiixdaa. Waxa weeye haddana isagii baa lagu noqonayaa. Marka lagu laabto, waxa weeye midii aan lahaa un in uu iga baqo reer Mudugnimadayda mooyaane. Waxaan reer Mudugga ku keenay oo runtii aan u xusuustaa wax kale ma ahayn, Aweys isagoo raalli iga ahaanaya, madaxweynaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa guddiga muxuu ahaa maaliyadda ee baarlamaanka u yeeray, habeen casho u sameeyey. Cashadii markuu u sameeyey waa 2019-kii ayaa waxaa la galay dood. Madaxweynihii baa marka dooddii waxay la gashay Galmudug markii buuqu ka jiray ahayd. Markaasuu yidhi, Galmudug waa meel dhib miiran, xataa ariga Galmudug laga dhoofiyo ee Carabaha la geeyo, marka Carabaha la geeyo aryaha kale geeska ku dilaan buu leeyahay. Intaa waxaa dheer, haddee dadka Galmudugna waxaa ka mid ah Cabdi Shire, xildhibaan Cayaar Jecel. Marka waxaan u leeyahay reer Mudug baana waxaa weeye madaxweynihii dalka. Subaxiiba waxaa ii yimid xildhibaanadii dhowr iyo labaatanka ahaa. War xalay madaxweynuhu wuxuu yidhi arrintaasuu yidhi, xaggeed iskala qaadeen? Muxuu yidhi? Wuxuu yidhi, haddaad rabto dadka Galmudugna inaad tusaale ama shaksiyaadka yihiin inaad aragto, Cabdi Shiroo kale arag. Aniga asiga waxsniri baan ku iri. Marka waxaanse ku faraxsanaan ku iri in role model aan ka noqdo Galmudug la yidhaahdo dadkeeda Cabdi Shiroo kale ah. Marka in layga boqo Galmudugnimada iyo raganimada mooyaane, cid kale oo layga baqaaya Ma jirto, sidii la rabaa laga yeelaya.
Ma jirto.